Oo lagu soo afjarayo dhibta iyo dagaalka iyo isdilka dhallinyarada. Koobkani Ilaahay idinkii kii dhallinyarada walaalaynayey ayuu noqonayaa. Dhallinyaradana waxaa laga rabaa, war waxa garoon laydiin helayaa oo laydiin imanayaa oo laydin daawanayaa oo laydin jeclaanayaa markaa isnabadgelisaan ee idinku isjeclaataan. Haddaase isku dishaan garoommada, xukuumaddu iyo dawladda hoosebana waxay ku khasban tahay si aa u kala nabad gashaan in garoonka la xidho. Laakiin markaa wanaagsanaataan ee edab yeelataan ee isjeclaataan ee isnabadgelisaan, annaguna waannu idiin dadaalaynaa oo kabta iyo kubadda iyo garoonkaba waa idiin sahlaynaa insha Allahu tacala Ilahay idinkii. War walaalayaal, inamadaydii baa tihiin, dad carruur wada wanaagsan baa tihiin, waan idin aqaannaa. Laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday, war maalinta lagaa badiyo caadifaddaada maamul oo guuldarrada qaado oo maalinta kale kuu hadhay guusha si aad u heli lahayd falowgeeda gal. Maanta laga bilaabo yaynaan maqlin carruurteennii baa isku dilaya kubad oo tooriya isla dhacaya. Maanta laga bilaabo waa inaynu soo afjarnaa waalidiinta halka ugu dambaysa. War ilmaha waalidkii ha daawado oo garoonka ha yimaado, oo markay carruurteennu isku qardoofto isku disho kubadda, adigoo waalida kala qabo oo kala celi oo inankaaga waani. Waalidku garoonka galabtii ha yimaado.